Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhambaalkeenii 21aad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalkan waxaynu u bixinay magaca Ilaahay ee weyn. Dhambaal kale ayaa ka dhalan doona oo isaguna noqon doona, haddii Ilaahay idamka ka dhigo, dhambaalka 22aad. Maadaama ay Ramadaantii sii dhammaa tahay oo gebagaba tahay oo ay ku sii siqayso maalmaheedii ugu dambeysay, si kastoo ducooyinkeenna liiskoodu uu u dheeryahay, haddana intaa naftu waxay dareemaysaa gaabis, waxay dareemaysaa ereyada ku kooban, waxay dareemaysaa dareemada ku baahsan, waxay dareemaysaa in sidii ay ahayd aanay baahiyaheeda iyo gudaheeda uga turjumin. Waa muhiim inay ducaba ducada ay ka salballaaran tahay ee ay ereyadeedu ka koobayaan adduunya aakhiro wax kastoo inagaga filaqsan, inagaga daadsan, inaynu adeegsano nafaheena aynugu ducayno, Ilaahayna aynugu dhowaano subxaanahu watacaala. Sida ay wariyeen Alimaam Axmed iyo asxaabu sunanku, lafdigiisana uu leeyahay Anas bin Malik ayaa wuxuu soo warinaya Anas bin Malik in maalin maalmaha ka mid a uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama la joogay oo ay la fadhiyeen isagiyo saxaabo kale. Dabadeetana uu nini ku agtukaday. Ninkii markuu rukuucay ee sujuuday uu salaadiisii ku jiray ayaa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku baryay ducadan. Markaasaa wuxuu leeyahay ninkaasi: "Allaahumma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almannaan, badiicu alsamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum. Inii as'aluk." Macnaha intaas oo siiqadood ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku baryey oo uu ducadiisa ku furfurtay. Markaasuu naftiisa wixii uu doonayey ee adduunya aakhira kaga xidhnaa uu Ilaahay ka baryay. Rasuulku calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim ninkaa markuu ducadiisa maqlay wuxuu saxaabadiisii ku yidhi: "Ma garanaysaan wuxuu Ilaahay ku baryey?" Markaase waxay ku yidhaaheen: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaahay rasuulkiisa ayaa og oo garanaya. Markaasaa wuxuu Rasuulku calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim yidhi: "Waaladii nafsii biyadih," Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaarte, "laqad daca Allaha bismihi alacdam ama bismihi alcadiim," wuxuu Ilaahay ku baryey magaciisa weyn, "alladii idaa duciya bihi ajaab," ee haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay ajiibo, baryadaa ajiibo, "waidaa su'ila bihi actaa," ee haddii Ilaahay wax lagu weydiistana Ilaahay siiyo cidda weydiisata. Aynu isweydiino markaa ninkani wuxuu ku ducaystay. Allaahumma, Allahayow, innii anigu, as'aluka, waxaan wax kugu weydiisanayaa inaad tahay Ilaaha leh mahad oo dhan, bianna laka alxamd, laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin adiga mooyaane, waxdaka, keliga, laa shariika laka, ma jirto cid kale oo lagugu wehelinayo, lagugu labaynayo, shariik lagaaga dhigayo, lagugu lamaanaynayo marka ilaahnimo iyo cibaado iyo weyni ay noqoto. Almanaan, alman waxaa la yidhaahaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, bixinta. Bixinta ayaa alman la yidhaahaa. Marka cidda wax bixinaysaa ay bixiso, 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 bixin ayna ka sugaynin cidda ay wax siinaysaa inay wax ku soo celiso, cidda ay wax siinaysaa inay wax ku soo celiso ayaa alman la yidhaahaa. Almanaan waxay ka mid tahay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay kathiiri alcataa, Ilaaha bixinta badan leh, minna, nicmada teeda faraha badan leh ee fataha badan leh ee aan xadka iyo madka lahayn ee aan xisaabta lahayn in la koobi karaynin ayaa la yidhaahaa minna ama manna, bimacna nicma. Markay culus tahay Ay yacni awoodda leedahay, ay badan tahay, ay bilaa xaddiga tahay, in la xisaabinaynin, dalab la'aan ay ku timaado, cawil ama ciwad ay ku timaado, aan cidda bixinaysaa sugaynin abaalka in loo soo celiyo, ayaa la yidhaahaa alminna, almanaan waa kathiir alcataa. Marka Ilaahaas waxaan kugu baryayaa, allahuma inni asaluka biana laka alxamd, waxaan kugu baryayaa in aad tahay Ilaaha mahad oo dhani u sugan tahay. Laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin adiga mooyaane, waxdaka keligaa, laa shariika laka, aanad lahayn cid lagugu mithaalo iyo cid lagugu dhereriyo iyo cid lagugu labeeyo iyo cid lagu barbar taago iyo cid kuu dhiganta iyo cid cibaadadaada lala wadaajin karaahi ayaan kugu baryayaa. Halkaa kuma joogine, almanaan, waxaan kugu baryayaa inaad tahay Ilaaha bixinta badan leh, bixinta badan leh, bixinta badan leh. Badiicu asamaawaati waalard. Badiic, ibdaac, yani badiic waxay ka dhigan tahay Ilaaha sameeyey samooyinkan iyo dhulkan isagoon meella ka dheegan. Cid kasta oo wax samaysa ama wax soo saartaa, wax kale oo ay ku miisaanto ama ay ka nashqad qaadato ama ay sawirka u eekaysiiso ama inspiration iyo, allahuma salli calaa Muxamed, yani ay ka qaadato, maxaa la yidhaahaa, ku dhalisa inay waxaa samayso, ayay dareenkaasay wax ku samaysaa. Laakiin badiic, Ilaaha samooyinkan iyo dhulkanba sameeyey isaga oo aan tusaale ka qaadanaynin tusaalayaal hore uu jiray, ama Ilaaha samooyinkan iyo dhulkanba sameeyey isagoon meella ka dheeganin, ka dhigan tahay badiica asamaawaati waalard. Halkaa kumuu joogin ninkii, wuxuu leeyahay haddana yaa da aljalaali waalikraam, Ilaaha weynida iyo dhammaystirka iyo cadamadda lehow, waalikraam, Ilaaha fadligiisa iyo galladiisu ay ballaaran tahay ee ay badan tahayo, bixintiisa iyo juudkiisa iyo karamkiisa iyo gacan furnaanshiyihiisa Ilaaha aanay xad lahaynow. Yaa da aljalaali waalikraam, saaxib alcadama, Ilaaha weynidiisa iyo dhammaystirnaantiisa iyo kamaalkiisu ay wen yihiin ee ay badan yihiino. Ikraamkuna waa Ilaaha ay galladiisu badan tahay, ay ballaaran tahay, yayna xadka lahayno. Yaa Xay, Ilaaha nool, Ilaaha nool ee nolosha daa'imka bilowga lahayn, ee dhammaadka lahayn, ee nuqsaanta lahayn lahow. Alxay, ee wax kastoo noolna ay isaga ku nool yihiino, isagu uu nooleeyayo. Alqayuum, Ilaaha u taagan maamulka iyo maaraynta iyo tasarufka iyo hagaajinta wax kasta oo taagan, Ilaaha taagayo. Yani establishment kasta oo taagan oo wax ah, wax kasta oo wax ahi Ilaaha ay wax ku yihiino, isaguna aan cidna ku taagnayn ee gaarkiisa u taagano, aan u baahnayn cid kale oo. Subxaan Allah, Alxay Alqayuum, erey kastoo af Soomaaliyan israaho way gaadhayaan, u gaadhaya ama macnahiisu xambaari karaya ma heli karayo. Laakiin Ilaaha taagan, yani taagnaasho waxa weeyaan jiritaankiisu aanu cidna ku tiirsanayn, wax kasta oo jiraana ay isaga ku jiraan oo ku taagan yihiin, hadday samooyin tahay, hadday dhul tahay, hadday khalaa'iq tahay, hadday buuro tahay, hadday wax kasta oo jira Ilaahay bay ku jiraan, Ilaahay bay ku jiraan subxaanahu watacaala. Isagana jiritaankiisu uma baahna cid kale, kuma tiirsana cid kale. Subxaan Allah, intaasoo dhan buu isu keenay Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi wuxuu Ilaahay ku baryey bismihi alcadiim, magiciisii weynaa buu Ilaahay ku baryey. Idaa duciya bihi ajaab, cid kasta oo Ilaahay ugu yeedhata oo ku barda Ilaahay uu ajiibo. Waidaa su'ila bihi acdaa, ee cid kasta oo Ilaahay wax ku weydiisata Ilaahay ku siiyo. Allahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almanaan, badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum.
as'aluka. Marka wax alla wixii aad doonto ayaad Ilaahay weydiisanaysaa, ayaad Ilaahay weydiisanaysaa subxaanahu wa tacaala. Allaahumma inii as'aluka biana laka alxamd. Ilaah, waxaan wax kugu weydiisanayaa in aad mahad oo dhan mutaysatood leedahay ood u qalanto. Laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Almanaan, ilaaha bixintiisu badan tahay ee ballaadhan tahay ee aanay xad lahayn ee aanay mad lahayn een la koobaynin een waxu bixinin inay cidi wax kaga soo celisay inuu cid abaal kaga doono. Almanaan badiicu asamaawaati walard, ilaaha samooyinkan iyo dhulalkan oo dhan abuuray isagoon meel ka dheeganayn, meel ka koobi garaynaynin, meel iyo sawir hore aan ka eeganaynin, ee tafarudka iyo ibdaaca keligiiska lahow. Yaa daljalaali waalikraam, ilaaha jalaaladda iyo weynida iyo wanaagsanaanta iyo sharafta iyo cisadda iyo kamaalkii dhammaystirka lahow. Walikraam, ilaaha karamka iyo bixinta iyo, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, fadliga iyo gallada lahow. Yaa xay, ilaaha nool ee noloshiisu aanay cid kale ku tiirsanayn, cid kale u baahnayn, wax kastoo noolina isaga ay ku tiirsan yihiino, ay ku nool yihiino. Yaa qayuum, ilaaha jiritaankiisu aanu cid kale u baahnayn, wax kasta oo taagan oo qaa'imina ay isaga ku tiirsan yihiin. No, ilaaha u taagan maamulka iyo maaraynta iyo hagaajinta iyo ku tasarufka iyo wax u qabashada iyo wax ka qabashada adduunyadan iyo wax kastoo ku abuurano. Markaasuu qofku markaa u tegaya waxaay waxaasan ku weydiisanaya. Farasuulullah sala allahu calayhi wasalam laa yantiqu can ilhawaa. Wuxuu yidhi ciddas ku ducaysataanba ducadeeda sidaa u bilowdaahi waxay Ilaahay ku weydiisatay bismihi alcadiim, magaciisa weyn ee alladii idaa duciya bihi ajaab, haddii ay Ilaahay wax lagu weydiisto Ilaahay ku ajiibo, waidaa su'ila bihi acdaa, haddii wax lagu su'aashana Ilaahay uu bixiyo wixii lagu su'aashay. Ducadu sideedaba waa sida sandwichka oo kale. Maanta haddaad sandwich ama sandwich baynu dhahnaa uu qofku samaysanayo, lakabay leedahay, way isdul saarantahay. Markaad bilaabaysid waa inaad mahadda Ilaahay iyo weynidiisa iyo sharaftiisa intaad ka taqaanid ee carabkaagu qabanayo, qalbigaagu dareemayo, aad Ilaahay ammaanta. Kabacdi inaad rasuulka calayhi afdal salaatu waatami tasliimaad ku salidaa. Kabacdi aad Ilaahay wixii aad weydiisanayso aad weydiisataa. Lakabka ugu dambeynana haddana rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad ku soo celisaa salaadiisi, leanna markastood rasuulka sala allahu calayhi wasalam hal mar ku salido, adigana intaasoo jeer buu Ilaahay agtiisa kaa xuseeya subxaanahu watacaala. Faxaashaah intuu Ilaahay xusidaa aad rasuulka xustay kugu xuso oo barakadiisa kugu soo dejiyo inuu kaaga tago ducadaada isagoon kaa ajiibin. Muhiim bay tahay marka inaad Ilaahay magacyadiisa baratid ood ku baridid ood isugu dhuldhigtid oo baahiyahaaga aad waxa weeyaan ku bandhigatid, adigoo mar walba weynidiisa hoos dhigaya jileecaaga, hayntiisa hoos dhigaya baahidaada, cilmi daradaada iyo jahligaaga hoos dhigaya aqoontiisa, dulinimadaada hoos dhigaya sharaftiisa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Allahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa ant, almanaan, badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum. Markaasaad markaa u imanaysaa ood weydiisanaysaa Ilaahay wixii aad weydiisanaysid, adigoo qaba rajada ah oo aaminsan oo yaqiinsan oy kaa dhaadhacsan tahay oo ku qanacsan rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa ah Ilaahay waxaad wax ku weydiisanaysaa markaasaa tiraahid magaciisa weyn ee cid kastoo wax ku weydiisataa ama cid kastoo ku barida Ilaahay uu ajiibo, cid kastoo wax ku weydiisatana uu Ilaahay siiyo. Salaam.